Guddi-hoosaadka arrimaha gudaha iyo difaaca ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa xarunta Golaha Wakiilada kulan kula qaatay labadii xubnood ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland u matalayay labada xisbi mucaarada ee Somaliland. Kulanka oo warbaahinta aan loo ogolayn markii uu soo dhammaaday waxaa ka warbixiyey waxyaabihii kulanka lagaga wada hadlay Xildhibaan Cabdilaahi Balaaki oo ka mid ah guddi-hoosaadka arrimaha gudaha ee Golaha Wakiilada Somaliland.
Guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee Golaha Wakiiladu wuxuu maanta halkan kula kulmay labadii xubnood ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka ay labada xisbi ee Wadani iyo UCID usoo magacaabeen inay uga mid noqdaan. Guddigu waxay iska xog wareysteen, ka wada hadleen, eegeen documentkii iyo qoraaladii lagu soo gudbiyey inay shuruudihii looga baahnaa ee uu madaxweynuhu usoo gudbiyey. Waanay guddidu ka shaqaysay, waanay wadaa, golahana way u gudbin doontaa. Horaanu isku aragnay nimankanoo naguma cusbo, horaanu u aragno, waxaanu uga baahnayna waanu ka dhamaysanay, waana inoo keeneen.
Si kastaba ha ahaatee, labada xubnood ee maanta guddi-hoosaadka arrimaha guduhu ay kulanka la qaateen ayaa hore Golaha Wakiilada Somaliland ay u diiday ansixintooda. Hase yeeshee, waxaa ansixintooda mar labaad loo ballansan yahay maalinta Sabtida ee toddobaadka fooda inagu soo haya. Ibraahim Jokar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.